Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا، وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها، أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا، قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Derisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 70 ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxa aynu halkaa hore ku soo aragnay iyada oo Ilaahay uu u diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta uu hormuudka ka yahay. Waxa Ilaahay u diiday marka diinta Ilaahay laga gaaloobayo, Qur-aanka lagu dheeldheelayo, in aanay raalli taa ka noqonin. Falkaasi dabcan cidda uu ka soo fulayaa waa cidaan rumaysnayn waxyiga. Lidaalik ama saa darteed buu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam Qur-aankan kariimkaa isagoo weyneynaya misxafka ama kitaabka Qur-aanka in loola safro dhulka cadowga. Ilaahay baa waxau uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwa alquluub. Calaamooyinka waaweynee diinta Ilaahay ay leedahay ee Qur-aanku uu ka mid yahay weynaynta la weyneeyaa waxa ay sheegaysaa qalbigaa in cabsiyi ku jirto. Sidaa darteed baa muslimiintu ay isla waafaqsan yihiin Qur-aanka kariimka ah in la weyneeyo dhan walba. Haddaba cidda waxyigan ka soo horjeesata ama ku dheeldheelaysa ama aan xaqii u lahaa siinaynin, xaalkoodaa Ilaahay u xusay. Ilaahay baa yidhi: wadar, waxaad ka tagtaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwii ittakhaduu ka samaystay diinahum, diintoodii waxay ka dhigteen laciban wa lahwan, lacib waxay ku ciyaaraan iyo lahwi bilaa macne, waqarathum alxayaatu dunya, noloshan adduunyaduna way ku kadisay. Wadakir bihi, Qur-aanka kuwaani, an tubsala, lianlaa tubsala nafsun, si aan loogu halaagin naf, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysay, laysa lahaa uma sugnaanin min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, weliyun walaa shafiic, wax weliyahoo dhibaatada ka joojiya iyo wax shafiica u ergeeya midna ma leh qofka haddii la qabsado xumaantii uu sameeyey loo qabsado. Wain tacdil, haddii ay bixiso naftaasi, kulla cadlin, wax bixin dhammaanteed, laa yu'khad minhaa, lagama qaadi doono. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu lagu halaagay ee lagu xabisay bimaa kasabuu, xumaantii ay shaqeeyeen daraaddeed. Lahum waxaa u sugnaaday sharaab, cabbitaan bay leeyihin, min xamiimin, biyo kulul xaggii, biyo kulul baa la waraabin marka ay naarta galaan, wa cadaabun aliim, iyo cadaab kulul, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimadii ay Ilaahay ka gaaloobayeen iyo waxyigiisa awgeed. Waxaa runtii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaa rasuulka iyo cidda hormuudka ka yihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta raacday. Ilaahay baa wuxuu ihi kuwa diintoodii ka dhigtay bilaa macne iyo dhayal dhayal, adduunyaduna ay qaadatay, Ee dad adduunyo noqday een dad Ilaahay ahaynba, kuwa iskaga dhaqaaji. Kuwa iyaga ah ha la saaxiibin, ha jeclaanin, ha tirsanin, ha soo dhowaynin, kuwa ka dhaqaaji. Saasaa la faray. Diintooda siday lacib iyo lahwi uga dhigteen. Diintoodan loo idaafeeye, loo tiiriye, layidhi diintooda waa tee. Culimada qaarkood waxa ay leeyihin waa diinulkufri, maadaam lacib iyo lahwi la sheegay. Diintoodu waxa weeye bilaa macno iyo dheeldheel, halka dadka mu'miniintaa diintoodu ay tay tan samaawiga ah. Dhaqankeennu waa dhaqanka samaawiga ah. Ilahay uhi waradiitu lakum alislaama diinan. Dhaqankan islaamkaa Ilahay uu nooga raalli noqday ee akhlaaqdiisa iyo horumarkiisaba leh adduun iyo aakhiraba. Haddaba ciddii aan kan islaamka ka diin dhiganayn diinteedu waa lacib iyo lahwi, bilaa macno iyo dheeldheel wey. Mabaadida iyo falsafadda iyo nidaamyada gaaladu ay samaystaan taasubay noqonaysaa lacib iyo lahwi. Inkastaba iyagu ha ammaaneen, inkastaba ha xayeysiiyeen, laakiin waxaan Ilaahay ka soo fulin oo iyagu ay nabnabeen, maalin walba waa ka fashilmaya laha la bedelo nidaamkaa. Culimada qaarkoodna waxa ay leeyihiin kan Ilaahay diintan uu tilmaamuu yihi diintoodii bay ka dhigteen laciban wa lahwan, waa diintii islaamka, diintii islaamka ee Ilaahay ugu talagalay. Ilaa dadka mu'miniinta qura diinta Ilaahay uguma talagelin, ee gaal iyo islaamba waa loogu talagalay. Waa manhaj Ilaahay addoommaha uu abuuray oo dhan uu soo dejiyey si ay ugu badbaadaan oo balaayada haysata caalamka ay uga horu maraan. Ilaa caalamka diin la'aan baa haysa. Waxaan dawakhiyey ee dadku ay la yaabsan yihiine qof waliba uu la mucurtoonka yahay, isagoo maalkii haysta, isagoo wixii manaafici u baahnaa adduunyada haysto, qof waliba uu mucurtoon yahay, waa diin la'aan baa haysa iyo ilaah la'aan. Hadday Ilaahay iyo diintiisa raaci lahayn wax waliba u dhib yaraanaya. Haddaba diintii islaamkay ka dhigteen mid ay ku ciyaaraan oo ay ku dheeldheelaan, halkay ka raaci lahaayeen, halkay ku cibaadaysan lahaayeen. Haddaba kuwaa iskaga tago, waxbaa u aaba yeelin, kala ummad baa tihin. Waxaad ku waanisaa an tubsala nafsun bimaa kasabat. Waani qur-aanka ku waani, wadakir bihi, qur-aanka ku waani. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka inuun aakhiradan sheegay iyo hanjabaadayda ka cabsanaya qur-aanka ku waani baa Ilahay wi. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaan u sahlay baa Ilahay uhi inuu quluubta culo oo uu subko qofka oo uu safeeyo, ee cid ku waantoobaysaa ma jirtaa. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay mararka qaarkoodna in lagula jihaadayo, oo qofkii qur'aankan aan qalbigiisu aqbalayn waa lagula jihaadi. Wajaahidun bihi jihaadan kabiira, jihaad weyn kula gal. U dig oo digniintaadu ha noqoto qofka in lagu halaagi doono. Digniintaadu waxay noqonaysaa oo dadka aada ugu digaysaa lianlaa tubsala nafsun. Marka laam xarfu nafyiya ayaa xadfan, allaa an tubsala, lianlaa tubsala nafsun bimaa kasabat, si aan qofku wixii uu shaqeeyey loogu halaagin. Oo goorta qofku wixii uu shaqeeyey Ilaahay uu ka dhaafayeen lagu halaagaynin waxa weeye markuu waxyigan waanadiisa qaato ee uu aqbalo ee uu guddoontaa laga dhaafayaa wixii horuu sameeyey oo dhan. Qofka la qabsadayna ma laha weli iyo shafiic. Weligu waa balaayada cid joojisa, shafiicuna waa cid ergeysa, midna ma leh. Wa in tacdil kulla cadlin laa yuukhad minha. Hadduu qofku madax furasho kasta sameeyana lagama qaadayo. Weli baa Ilaahay uu tilmaamay halkan, shafiicna wuu tilmaamay, cadlina wuu tilmaamay. Saddexdu waa kala duwan yihin. Weligu waxa weeye matal cidda ku jecel, ama ha ahaato dawlad, ama ha ahaato xigto ama saaxiib, dadka had iyo jeer qofkan xeeriye arrinkiisa oo markaas soo dhoweynaya, kaasaa weli noqon lahaa. Dhibka qofkan qabsanaya weli maalintaa uma hayo ee adduunyada wax lagu maareeyo. Waxaa labaada wax lagu maareeyaa shafiic. Waar hebelkan isagaa iska sii daayo, bal aniga igu dhaafa maanta, taasina ma jirto. Cadliguna waxa weeye adduunyada haddii qof la qabsado maalkiisu mararka qaarkood isku furtaa oo qaraamo iyo ganaax la saaray oo culus ayuu maalkiisa kaga dabaashaa. Qofka la haystaha Ilaahay u ah ee Ilaahay maalintaa uu qabto saddexdan midna lagu maarayn kari maayo. Waa siyaabaha adduunyada dadku ay maleeyaan in wax lagu maaraynayo, intan midna ma jirto. Ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, waxa lagu halaagay wixii ay camal shaqeeyeen. Lahum sharaabun min xamiimin wa cadaabun aliim, biyo kulul iyo cadaab kulul bay leeyihin. Bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimaday samaynayeen darteed, gaalnimada abaalkeeda kaasa.
Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, an nadcuu min duuni illaah, miyaanu caabudaynaa inta Ilaahay ka sokaysa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna nagu taraynin waxnana yeelaynin. Wa nuraddu calaa acqaabina, cidhbahayaga miyaana laga celinaya? Intaannu horu socod noqonnay dibu socod miyaanu noqonaynaa? Noqon mayne. Bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniye kadib miyaanu dib u noqonaynaa? U noqon mayno. Kaladii kii oo kale dee sidiisii u dawakhi mayno, dib uma noqonayno. Istahwatu shayaatiin fi l ard, shayaadiintiibaa ku dawakhisay dhulka dhexdiisa oo jahawareeriyey oo habaabiyey. Xayraana, waana wareersan yihin. Lahu asxaab, saaxiibbo la socday buu lahaa. Yadcuunahu ila alhudaa, hanuunka iyo hagaagga iyo toosniday ugu yeedhayaan. I'tinaa bay leeyiin, noo kaalay, dariiqii toosnaa waa xaggane. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ummaddan aad hanuuninaysa adoo la hadlaya, inna hudallaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna. Wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima lirabbi alcaalamiin, inaannu isu dhiibno Ilaha caalamiintao dhan iska leh oo aanu hoggaansanno. Ereygan qul abaa soo noqnoqonaya, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, waa loo laqimaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka siduu hanuunin lahaa, dadka sidii uu u xujayn lahaa, dadka sidii uu qancin lahaa intaba. Marka waxa aad ka beri noqotaa waxa ay caabudeen iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo aragtiyahoodao dhanba. Adigoo layaab u muujinaya waxaad leedahay, ma waxaanu caabudnaa oon ilaah ka dhigannaa waxaan waxnana yeelayn waxna nagu tarayn? Suuroobi mayso. Ilaaha boqorka ahi ama ilaah astaantiisu waxa weeye cidda caabudda ee addoon u noqoto inuu wax anfaco, wax ku anfaco, cidda diiddana inuu cadaabo. Kan la caabudayeen Ilaahay ahayn labadaa midnama leh, waxna kuma yeelayo, waxna kuma tari karayo. Waxa kaloo ceeba, taasi ceeb bay ahayd cid aan Ilaahayna in la caabudo. Waxa labaad oo ceeb ah intii aanu hanuunnay kadib ee aanu hagaagnay ee hanuunka qalbigayaga galay inaanu dib u noqonno. Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Qofku eed buu leeyahay haddii uu Ilaahay seego, eeddiisaasi way si labalaabanta intii hanuunuu qalbigiisa galay haddii uu noqdo, waayo waa tusaale xun. Matalan gaalka gaalnimadiisii ku soo socday iyo ka murtadka laydhaha islaamka ka noqdaa waa kala cuquba, ka murtadkaasii ciqaab badan. Sababtuna waxa weeye waa tusaale xun oo wuxuu sheegayaa islaamka anaa soo tijaabiyo soo arkay iyo diinta oo ma dhadhamaysa mana wanaagsanoo ma qancinaysa ayaa tusaalahaasu ka dhigan yahay. Waa tusaale xun oo dad badan oo diinta geli lahaa ama soo jeeday buu markaa ka hortegayaa, tusaale xunu noqday. Saa darteed baa ayay ceeb labaad noqotay. Marka la mid noqon mayna kii shaydaanku intuu derderay dhulka ku dawakhay ee saaxiibadiisii la socday ay u gacan haadinayaanay leeyihiin yadcuunahu ila alhuda tinaa, war dariiqii toosnaa oo xaggana hebelow soo baydh, qofkaasoo kale la mid noqon mayno. Waxa waa qofkani matal carabta waxaa jiray marka ay bannaanada iyo qarfooyinka marayaan ayaa jimanka qaarkood baa u baaqaya, qofunbay u baaqayaan jimanku, jinka ayaa qaar u baaqaya. Wuxuu leeyahay hebel hebelow, magaciisa saddexaan intuu sheego, waddadii iyo reerkii iyo magaaladii aad ku socotay waa dhinacane soo baydh. Saaxiibadii uu qofkani la socday ayuu ka soo baydhaya, kaa u yeedhaya jinkaa xaggiisa u kacaya. Dee dadkii la socdayna intay dawakhaa intay la yaabaan bay odhanayaan waar hebelow soo baydh, waddadii toosnayd waa xaggane maxaa jamaca uga hadhay soconaya. Ka noocaasi siduu u wareeray u wareeri mayno. Marka kaladii istahwatu shayaaiin waa qofkay shayaadiintu derdertay ama ay jahawareerisay, ay habaabisay. Xayraanna waa mid wareeray weeye, dawakhay. Lahu asxaabun yadcuunahu ila alhudaa, kaasoo kale la mid noqon mayno. Annagu waxa weeye ugu horraynba wuu noo jeexan yahay jidkaanu marayna, ilaahaanu ka tala qaadanaynaa waa midaanu naqaanoonu macrifo u leenahoon mu'miniin u nahay caabudaya isaga. Marka halkaa waxaa ka cad qofka aan iimaan lahayn inuu dawaqsan yahy, inuu ciirciirayo, inaan jidku mari lahaa u caddayn. Laakiin qofka mu'minka ah iskagama jira xaqa iyo baatilka, way u kala cad yihiin. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna, kaasuu ku qanacsan yahay qofka mu'minka ahi. Wax kaleoo lala soo agmaraa agtiisa suuq kama leh. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan inaanu Ilaaha caalamiinta oo dhan iskale inaanu isu dhiibnaan u hoggaansanno ayaana la faray. Ilaahaasaynu caabudaynaa, isagaynu baryaynaa, Ilaahu xaqana tusiya nagu hanuuni baynu leenahay. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.